Garsoore federaal ah oo ku sugan Minneapolis ayaa xukun 28 sano ah ku riday nin Soomaali ah oo lagu helay in uu qayb ka ahaa lacago la lunsaday oo loogu talagalay in lagu quudiyo caruurta saboolka ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha federaalka ee Minnesota ayaa sheegay in Cabdicasiis Faarax oo 36 jir ah uu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee bilaabay musuq maasuqa lagu lunsaday malaayiin dollar oo loogu talagalay in cunto loogu iibiyo caruurta saboolka ah waqtigii uu socday cudurkii COVID-19-ku. Cabdicasiis Faarax waxa uu share ku lahaa makhaayad yar oo ku taala magaalada Shakopee oo lagu magacaabi jiray Empire Cuisine and Market. Makhaayadda ayaa sheegatay inay furtay goobo lagu quudiyo caruurta, balse dhammaan waxa ay ahaayeen kuwo been abuura oo ka diiwaan gashanaa hay-adda samafalka ee Feeding Our Future. Sanadkii 2024-kii ayaa guddi xeer beegti a dembi ku heshay Cabdicasiis Faarax iyo afar eedeysane oo kale, dembigaasi oo ahaa xatooyo xoolo dadweyne oo gaaraya 47 milyan oo dollar, iyagoo isticmaalay waraaqo qaansheegad ah oo been abuur ah iyo weliba liisas ay ku qoran yihiin magacyada caruur aan jirin si ay u helaan lacag celinta barnaamijka quudinta caruurta. Qareenada dowladdu waxa ay maxkamadda u gudbiyeen codsi ah in Cabdicasiis lagu xukumo muddo 30 sano, iyagoo sheegay in Cabdicasiis Faarax uu keligii qaatay in ka badan 8 milyan oo dollar, islamarkaana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay shirqoolka, waxaana uu go-aamin jiray, ayay yidhaahdeen, sida lacagaha loo qaybinayo amaba loo kala qaadanayo. Hase yeeshee qareenadiisa ayaa kasoo horjeestay xukunkaasi, iyagoo sheegay in xukunka la codsaday uu ka dheer yahay celceliska xukunka dambiilayaasha ku xukuman dilka ee maxkamadaha federaalka oo ah 244 bilood oo u dhiganta 20 sano iyo 4 bilood. Cabdicasiis Faarax waxaa kale uu ka mid ahaa rag lagu eedeeyey inay isku dayeen inay laaluushaan guddi xeerbeegti ahayd oo kiiskooga go-aan ka gaadhaysay, iyaga oo gabadh ka mida guddidaasi xeerbeegtiga gurigeeda ugu geeyey boorso lacag ah oo ay ku jirto lacag dhan 120,000 oo dollar oo kaasha. Baaritaan dheer kadib, Cabdicasiis Faarax waxa uu qirtay inuu ku lug lahaa iskudaygaasi laaluushka xeerbeegtiga, waxaana la filayaa in kiiskaasi oo isaguna ah mid aada u culus si gaara loogu xukumo sanadkani dhammaadkiisa, taasi oo sababi doonta in sanado ka badan 30 sano uu xabsiga ku jiro. Cabdicasiis Faarax waxa uu ka mid yahay 73 qof oo Soomaali u badan oo lagu eedeeyey musuq maasuqa loo yaqaano Feeding Our Future tan iyo dabayaaqadii 2022-ka. Waa qofkii afraad ee Soomaali ah ee la xukumo. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa Maxamed Ismaaciil oo Cabdicasiis ay isku kiis ahaayeen lagu xukumay 12 sano oo xadhiga. Bishii January ee sanadkanna Mukhtaar Shariif ayaa isna lagu xukumay 17 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Sahre Nuur oo iyadu dembigeega qaratayna waxaa lagu xukumay 4 sano iyo in ay soo celiso lacag dhan 5 milyan oo dollar oo lagu eedeeyey in ay lunsatay.